Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada mar kale, mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada in leeyahay. Waa walaashii Nadiifa Qaran. Waxaan leeyahay la gaabana wax. Soo dhawaada in leeyahay. Waan idin salaamayaa. Halkaaba iga xiladaysa maante. Waa idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Hadday tahay markii ugu horreysay, like-tay, share-kay, subscribe-ka igala bakhaylin. Waxaan rabaa videogeygan hore inaan kaga hadlo saaxiib. Horta saaxiib waxa uu yahay ma jiraase? Saaxiib xasada, saaxiib xasadihi ma jiraa? Saaxiibkuse ma jiraa qof saaxiiba oo aad u haysato inuu saaxiibku yahay, aad kuu jecel yahay, maaragtay, wax kula qaybsanayo, laakiin haddana aan saaxiib ahayn, oo dhanka kale markii aad ama ka tagto ama maaragtay aadan la joogin ama maaragtay dhib kugu dhaco markaas aan saaxiib noqonin, laakiin markaa ladan tahay ama markuu kugu danaysanayo ama markuu rabo inuu maaragtay adiga ku isticmaalo keliya saaxiibku ah, ma jira? Haa. Sidee lagu gartaa marka kaas? Xaguuse ka yimaadaa kaas? Xaguu ka yimaadaa? Maxaa lagu gartaa? Horta saaxiibka xun wuu jiraa. Saaxiibku waxa weeye waa labo. Mid waxa weeye waa saaxiib fiican oo dhib iyo dheefba kula qaybsama. Waxaana la gartaa inta badan markii saaxiibnimada ise waxaad garanaysaa markii dhib kugu dhaco baad garanaysaa. Laakiin markaad ladan tahay ama xataa yaadan waxaysanin, laakiin marka aad xoogaa isugu kaa toosan tahay oo aan xanuun ku hayn ama dhaqaale xumo ku hayn ama aanay kaa jajabnayn oo wax yar aanay kaa licin, ma garan kartid. Saaxiibkaas waxa weeye waa saaxiibka markii danaystaha waxaa lagu gartaa mar kasta wuxuu jecel yahay inuu maaragtay kugu xiraado, inuu ku use gareeyo, inuu maaragtay aad closer kugu ahaado, dad kale kaaga dhawaado buu jecel yahay saaxiibka xaasidka. Saaxiibka xaasidkaahi taasuu jecel yahay. Laakiin saaxiibka runtaahi waxa weeye hadduu aada wada hadashaan ama uu kuu yimaado, kow wejigaagu akhristaa: saaka maxaa waaye xaalkaaga? Indhahaaga ma fiicna saaka, maxaa si kaa ah? Markiiba dareenkaaga buu la shaqeeya. Xataa hadduu kusoo waco oo idinaan ishor fadhiyin, laakiin taleefon uu kaa soo waco, kow wuxuu dareemaa oo ku weydiiyaa hadalkaaga: maxaa codkaaga saan maaha, xanuunsan tahay? Because connection baa jira, dareen waxuu qabaa walaalnimo oo daacada buu ku qabaa. Wuxuu dareemayaa wax kasta oo markii wax iska kaa bedelaanna wuu ku yaqaanaa, markaa caadiga tahayna wuu ku yaqaanaa. Laakiin kan saaxiibka beentaahi ama saaxiibka xaasidkaahi intaa midna ma garto. Haddaad maanta u timaado adigoo murugta u xumayd kaa muuqato, maantaad u qurux badantuu ku dhih. Waa hadda ogow, maalintii kaa jajabnayd si xun aad u murugaysantaad u timi, anta kaa maantaad u qurux badantuu ku dhih. Maanta wax kaa qurux badanba male, because ma laha wax dareeno kugu xiran ma laha. Wixiisu waxa weeye waa korkaas waay, korkaas waay. Aad iyo aad waxaan halkan uga salaamaya wiil yar oo youtuber ah oo laba jeer sheegay in YouTubekiisa la xiray, aadna u da'yar, aadna u da'yar, oo Maxamed Buskud la dhaho. Horta Maxamed Buskud, hooy, waa ku salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aadna waa kaaga mahad celinayaa. Waxaad ka mid tahay dadka subscribe-ka ii saaray baad ka mid tahay, youtuberna waa tahay. Subscribe-ka xataa xabadaayood ii saartay waa wax weyn. Waa run runtaayoo qof kastiba meel markuu wax samaynayo dan buu usoo galaa. Horta runtaad sheegtay. Maantana adigoo yar baad waxaad kala baratay ama aad kala aragtay saaxiibka xun iyo saaxiibka fiican. Waa guul waay, waa guul kuusoo hoyatay waay, waa goal aad gaartay waay, ood ka gaartay oo uu ku gaarsiiyey YouTubekii aad soo gashay. Horta aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaya, because qofku markuu wax sameeyo waa inuu wax ka garto: muxuu ka faa'iiday, muxuu ku khasaaray, muxuu kaga uu horey ugaga socday, muxuu dib ugaga dhacay. Qofku meel kastoo aad wax ka bilowdo, ama dukaan furo oo businesskaagu dukaan ha ahaado, ama YouTube furo oo YouTubekaas business ha ku ahaado, ama maaragtay wacyigelin wad oo wacyigelintaas ha ku ahaato bulshada waxaad ku dhex gasho ood ku barato. Wax kasta oo bulshada lagu dhex galo waa in aad irid aad ka baxdo ay ku yeesho. Laakiin haddaad sanduuqaas aad gashay aad dhinacaad uga baxdo aadan aqoonin, ee isaga una aad ku wareegsato oo maalin walba isaga un kolba derbigaa tagto, kolna derbigaa tagto, oo irid yar oo xataa iftiina aad furan weydo, horta waa nasiib darro. Horta Axmed Buskud waxaa ka muuqataa, Maxamed Buskud in la dhahan malayna, haddaan hooyo magacaaga qaldan raalli ahow. Waxaa ka muuqata waa wiil dhalinyaro ah.
Waana wiil daacada, taas way u guuleysanaya mar walba. Mid horaa laga xiray oo usuu sheegay 100 u dhowaa, mid kaluu furay 30 iyo hodho isagoo maraya hadda la xiray. Mid buu hadda furay 2 wiig ka hor. Dadkii u horreeyey oo waxaan ahaa anigu weligiisna waan la socon jiray yarkaas. Anigu dhalinyaradan ba iska jeclaayo, sidaasaan horta ku raacay. Wax gaara oon markii ka fiirinaya ma jirin, laakiin hadda xiise gaar uu ii leeyahay. Markii dadkii markay arkeen YouTube maanan lahayn, haddaan YouTube fiican leeyahay oo YouTube caana ahay oo YouTube la yaqaan ahay oo Facebook hadduu maanta ahaan lahaa meeshaa laga xiray, aad baan uga caawin lahaa, because dhinacaasaan aad u aqaanaa, wax badanna soo dhex fadhiyey, wax badanna dhibinaya iga soo dhaceen. Marka Facebookaan aad u aqaanaa. Marka Facebook isagu ma ahayn, youtuber buu ahaa. Youtuberkiisa marka wuxuu keenay in laga xiro, inuu dadki soo dhex dhigto oo sheego wixii ku dhacay. Laakiin aniga tan keliyaan awooday, ilaa anaaba dad raadisee, waxayd inaan u saaro kow qofka u saara aan noqdo. Isaguna wuu iisoo saaray markaan u saaray. Laakiin waxaa ka muuqata yarkaas inuu waayo arag yahay, inuu aada u caqli badan yahay, in da'diisa iyo maskaxda saarana aanay islahayn. Hadduu sidaa ku hayo oo aad Maxamed Buskudow sidaa isku hayso, bliis qofkii garanaya ha ugeeyo codkayga. Maxamed Buskudow, haddaad meeshaa isku hayso oo sidaas u xisaabtanto oo qof kastoo ku xumeeye cafiso oo qof kastoo kugu qaldama aad u aragto bini aadan inuu yahay, adiguna aad naftaada aaminto, waxa aad u socoto, goolkaagu wuxuu yahay iyo waxaad meesha usoo gashana aad taqaano, horta waad guuleysanaysaa. Midaasaana keentay adoo maantay 2 wiig kuu furan yahay inaad 4000, 3000 iyo 5000 ku dhadhawaad aad gaarto. Waxay ka mid tahay geesinimaday ka mid tahay. Waxaa taqaanaa oon kugu ammaanayaa oon filayaa dhalinyaro badan oo kula mid ah oo hanjabtay oo markay wax ku dhaqaaqaanba mid xaasida oo saaxiibka xaasidka hadda ka hadlayo barnaamijkan aan ka samaynayo uu ka mid yahay, uu ku dhaho: War waxaasayto kuma soconayaane, war waxaas meelna kama gaaraysidii, iska dhaaf," oo markaas meeshaa ku hara baa horta waxaad u tahay tusaale. Sheekadaaduna waxay xasuusisay aad ka sheekaysa, waxay xasuusisay maalintii aan Facebook galayay ee aan go'aansaday inaan hadlo, ee aan go'aansaday inaan bulsho wuxu sheego, hadday dhalinyaro tahay iyo hadday shacab kale tahayba aan wuxu sheego. Baan waxaan aad ula kulmi jiray dad badan oo dumar iyo ragba isugu jira oo dhahaan: "Maa iska dayso waxaan, maa iska dayso, waxba kama keenaysid waxaan, kuma fiicnay, maa iska dayso waxaan, sumcadaaday wax dhimayaan, maa iska dayso." Laakiin on the spot meeshaasaan su-aal ku siin jiray, meeshaasaan ugu jawaabi jiray oo ku dhihi jiray: anigu markii aan soo galayay qof ima dhihin meeshan gal, anaa go'aansadoo galay. Wixii aan usoo galana ma gaarin. Shar iyo khayr wax kasta inaan kala kulmayana waa kusoo talagalay, taasaanan ku taagnahay. Qofnana kama dhegaysanayo. Wixii ii xun iyo wixii ii fiicanna waan kala aqaanaa. Meesha aan ku khasaarayo, meesha aan ku faa'iidayo waa kala aqaanaa. Khasaarada iyo faa'iidadana Ilaahay baa keena. Mid walbo igu dhacana waan dareensanaya, laakiin marna ma niyad jabaayo baan ugu jawaabi jiray. Tii baa marka kaa muuqata, because waxaa caddaysay laba jeer in lagaa xiray adoo meesha ugu fiicnayd maraysa. Markii dambe weliba inaad aada isu ilaalinaysa, laakiin qadar Rabbi iyo adoo lagu imtixaamayo iyo adoo lagu fiirinayo kartidaada iyo raganimadaada ay kaaga xirantay. Taas marka maxay keenta? Inaad waayo arag noqoto oo maskaxdaadii maskax ay ku darsanto, aad kala barato xaasidka iyo saaxiibka iyo walaalka, because waxaad sheegtay dad aad daacad u ahayd ood aaminsanayd oo weliba u dhoweyd inay markii aad ay wax dhib kugu dhacay, dhibkii meeshay xataa tala ku siin lahaayeen ama wax kugu caawin lahaayeen, oo waxaa keliya kugu caawinayan lacag maaha, hanti maaha, laakiin maxay ahayd? Inay dhahaan ama ay kuu sheergareeyaan. Haddayn kuu hadlayna xataa ay sheergareeyaan, haddii kalena ay dhahaan: "War wiilkii waa laga xiraya, loo furo." Sababta waxaan ognahay youtubereydu inta badan wejigarad bay wax isugu qabtaan. Waa meesha keliya aan ogaaday inay qabyaalad ka jirto. Siday rabtaba ha u ahaatee qabyaaladaas. Qabyaalad dadka waxay u maleeyaan qabiilkan keliya laysku raaraaco, reer hebel iyo reer hebel laysku raaco. Ma aha. Qabiilku wuxuu noqdaa isguruubaysi. Guruubka markaa aragto, guruub iyagu dantooda iska arka ee iyagu isu arka inay macnaha iyagu ay isku mid yihiin, caan yihiin, hore u wada socdeen, isku meel gaareen, guruubnimadaas baa marka isku xirta ee ma aha wax qabiil ahaan ka dhexeeya ma aha. Marka guruubaysigaas muxuu keenay? Inay in yar ay israacdo. Intaa yar waxa israaciya jacayl maaha, waxa israaciya qabiil maaha, laakiin waxa isu keenay dantoodu. Mid walba wuxuu u arkaa kaas inuu la tartamay, kaas inay isku level yihiin. Sababtaa u fiirso, ninka taajirka nin faqiira lama fariisto, mana raaco, waxna lama cuno, meelna lama tago.
Wuxuu doontaa ninka isaga ka xoolo badan ama isaga la levelka. Maxaa keenay? Ma la isweydiiyey? Waxaa keenay wuxuu u arkaa inuu ka liito, laakiin ma fiirinayo qofkan levelkan jooga inuu ka caqli badan yahay, in lagaba yaabo hadduu isaga soo dhaweysan lahaa meeshuu hadda joogo meel ka weyn inuu gaari lahaa, inuu wax badan ka faa'iidi lahaa, inuu hore u socon lahaa. Waxaas dhan ma fiirinayo, lakin muxuu fiirinaa? Hantida uu haysto inuu haysto, meesha uu ka qadayn karo inuu ka qadayn karo, diyaaradda uu raaci karo inuu raaci karo, alaabta uu soo dejinayo inay isku alaab yihiin, inay isku container soo raran karaan, inay isku wax wada keeni karaan, inay lacagta isla baxsan karaan, inay alaabta isla keensan karaan. Intaasuu ka arkaa. Mid ka mida marka dadkaas waxa isu keena waa interest. Mid ka midihi markuu ka dhaco, marka maadaamay isku haybad ahaayeen, intii tabartiisa inuu ka xumaado oo haddee ilaa dayn buu ku leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu wax ka dhexeeyeen, si uu marka booska ugu soceliyo wuu u dadaalaya, ilaa uu booska ku soo cesho wuu u dadaalaya. Marka youtuberada qaybtood saasaa ka muuqata, saasayna isu caawiyaan. Waa midda keentay marka in uu qofkaas ku arko in maantay aad ka hooseyso, laakiin raganimaan leeyahay, guul baan ku leeyahay, maskaxda ku saaran Allah ku saa'idaan ku leeyahay. Dhalinyaro badanna waan filayaa inay kaa faa'iidi doonaan arrimo badan oo aa ka hadashay oo u baahanayd in dhalinyaradu aanay hanti keliya fiirin ama wax iyagu ay shilin ku helaan keliya soo gelin, xataa wacyigelin ku daraan. Maadaamaan anigu ahay hooyo dhalinyaro, dhalinyaradana aad u jeclay, kii wax qabtay iyo kii aan wax qabanba, waxa weeye horta guul baan ku leeyahay, waana kuu hambalyeynayaa, waadna gaaraysaa bil gudaheed. Waxaan ku tusayaa adiga oo maaragtay meesha aad joogto meel ka sarreysa gaarta. Maxaa keenaya? Daacadnimadaa keenaysa. Maxaa keenaya? Calooshaada oo saafiya baa keenaysa. Waxaa keenaya fekerkaaga oo ka fog feker cuqdad. Qofkuna haddii calooshiisu ay nadiif tahay, Ilaahayna uu ka baqaayo, daacadna uu yahay, ummaddan aanu ku mashquulin, wuu guulaystaa. Waadna guulaysanaysaa, waadna guulaysatay. Horta waan kuu hambalyeynaya, waan u hambalyeynaya wiilkaas yarka ah, Xambusku magaciisa la dhaho, haddaan qaldanahay iga raalli ahaado. Waa runtiis, wuxuu ka dhawaajiyey YouTube-ku inuu yahay meel business. Aniga inla hadlaaya 4 sanaan waxaan ka qaylinaya Facebook. Waagii Facebook dadkuma badnayn. Mar baan intaan furay aan healthigan caafimaadkaan bartay, caafimaadka wax yar damca inaan ka geliyo, saaste aan u furayoo aan damcay barnaamijka u horreeyay inaan ku duubo, baa xoogaa problem family ugu dhacay oo odaga iga xanuunsaday, maba aanan wadin. Marka wuu xirmay, sidii uu ku xirmay, ilaa xabadba maanan gelin. Ka dambe kuma noqonin. Haddaan soo galay, hadda waxaa isoo geliyay laba arrimood. Horta waxaan arkay inuu ka adag yahay oo ka rikoor fiican yahay xagga Facebooka, oo wixii aad geliso adigu inaadba iska tirtirto ama dhib kaleeto adigu keensato, adigu gacantaada dee lagu qof wax lagugu daba raaci karo aad keensato ma ogiye, wuu ka safetisan yahay oo waxa aad gelisaa ay rikoor yihiin oo qarni to qarni ku jirayaan. Midda labaadna waa hantida yarku sheegayo. Haddii hanti aad ka hesho, dee qof lacag diidaya male, qof diidaya hadalkaagii aad lacag ku heshay qof diidaya male. Haddaba Snapchatka iyo dadka u badan iyo Instagramka iyo muxuu ahaa Facebooka, meelaha waaweyn gaara iyo lacag baa lagu helaa, dad baa lacag ku hela siday sheegeen. Facebooka xataa waa arkaya wiil dhahay lacag baan ku qaataa. Marka way jiraan dad hoos waxaa jiray page-kooda iyo YouTubadooda isku xiran yihiin oo sidaa hoose wax ku hela. Marka qof horta wax diidaya ma jiro, laakiin waxaa jirta waa la qariyaa, qofna ma rabo qofka kale inuu wuxu sheego. In yar baa sheegta wax dhahaa waxbaa meeshaas way fiican tahay, haddaa kolley wax gashanaysaa aada hadlayso meeshaas imo. Waxaan ka arkay wiilkaas iyo waxaan kaloo ka arkay ninka la dhaho wiilka kaleeto oo isagana Shiine Culey la dhaho. Shiine Culeyna wuu sheegaa, laakiin inta kale waxba ma sheegaan. Weliba waxa weye waa dad aad u neceb oo aan tixgelin lahayn waay. Marka waxaan ku leeyahay horta aad iyo aad marka xaasidnimada baa hadda keenay inaan Axmed Buskud ka hadlo, because arrintuu ka hadlayay baa ku saabsan saaxiibka. Horta xaasid miya? Yes, saaxiibka ugu daran. Weliba waxaa ugu daran dumarkaa ugu daran, ragguna way leeyihin. Xaasidnimadu marka meel kastay gashaa, xaasidnimadu meel kastay gashaa. Qofku waxa weeye mar lama jecla inti lagaa reebi karo inaad magac yeelato ama maaragta lagu arko ama aad maaragta muuqato. Xataa waxaa laga yaabaa dad aad isku hadaf ahaydeen, isla shaqaynayseen, waxayna ka dhexeeyeen, waagi hore isku fiicnaydeen, markii dambeetona waxayna dhex mareen oo aad kala gaabsateen, inay xataa colaad ku qaadaan Oy markaas u arkaan ay arrintaas ka dhigaan arrin maaragtay ay ka xumaadaan ay noqoto. Laakiin waa sidaa sheegtay oo qofku hadduu mar xaasid yahay meel ma gaaro, waa laga tagaa. Qofkii ka dameeyey ee uu xasdayaana ka hormara. Marka xaasidku meelo badan buu leeyahay. Qof aad saaxiib moodeyso xaasidaa jira, qof aad saaxiib moodeyso oo maaragtay xaasida baa jira. Marka waxaan leeyahay xaasidiintu way badan yihiin, Ilaahay ha naga haayo. Wiilkaasna waan u hambalyayan. Kilibkaa yarna waxaan u duubayaa wiilka la dhaho Maxamed Buskud. Waxaan leeyahay hooyo, keep going. Anigu wallaahi haddaan caan ahaan lahaa oo maanta Facebook ahaan lahayd, meeshaa u baahato inta aan hayaba way ku imaan lahayd. Laakiin anaaba toogsade, maxaa la yidhi, jidkay isku dagaalaan baa la dhihi jiray. Anigii baaba waxba haynin, laakiin waan kuu hambalyeynayaa, waxaana ku support garaynayaa. Niyad baadna haysaa, niyaddaas hay, hore u soco, ha gabanin, waadna gaaraysaa guusha, waad gaaraysaa, waadna gaartay. Runtana sidaa u sheeg, weligaana iska ogow saaxiibka qofka aad saaxiibka la tahay ha aaminin. Saad sheegta ha aaminin. Haddii la is aaminayo dhaha, halhays qurux badan buu bixiyey. Wuxuu yidhi haddii la is aaminayo musqushaba lama soo xirteen. Waa arrintiis. Anigu qof kastoo hadla hadalkiis qiima u yeeshaa. Aad iyo aad baan ula dhacay. Waa runtii, aaminaa darradu waa midda hooyada iyo walaalka iyo walaalka musqusha aad uga soo xiranayso. Marka waa runtiis. Waxaan ku leeyahay keep going, maasha Allah, tabaaraka Allah ayaan ku leeyahay. Ilaahayna wuu ku garab gelayaa, waadna guulaysanaysaa. Wiil caqli badan baa tahay. Dhalinyaradana wuxu sheeg, saasaan ku dhihi lahaa. Dhalinyarada wuxu sheeg oo maaragtay waad ka maskax sarraysaaye, wuxu sheeg. Youtubereyda naftooda, iyaga nafkooda la hadal, maadaamaad muddo YouTube ku jirtay, maadaama ay kuwo badan oo groupkaas ku jira ay ku yaqaanaan. Waxaan jeclaan lahaa inaa iyaga nafkooda wacyigelin siiso si ay meel u gaaraan. Sababta xaasidnimada waa lagu jabaa, dib baa loo haraa, dib baa loo haraa. Qof kastana waa runtiisa, ha niyad jabin, waad gaaraysaa, waad gaaraysaa, ha iska socoto. Adigu laakiin noqo qofaan ummadda ku xadgudbin. Adigu noqo inta aa Ilaahay uu kugu haleelsiiyey oo aad rabto inaad duubto, geli le meeshaas, iska dhaaf. Mid baa arkaya, mid wuu dhaafaya, mid wuu saaraya, mid wuu dhaafaya, mid wuu saaraya, mid wuu ku cayna. Kan ku caynaya ha iska caytamo, ha kuu shaqeeyo. Anigu aad baan u jeclahay dadka caytama, inkastay igu yar yihiinba. Horta ma hooyanimada iga xishoodaan, ma aqoon la-aanta ni aqoon baa, ma ogi, laakiin aad bay iga xishoodaan, waan u mahad celinaya. Laakiin waxa weeye cayda nafteedu waa fiican tahay, sababtoo dhiirigelin baad ka qaadaysaa, waxaad ka qaadaysaa qofkanoo ajar baad ka helaysaa, oo qof aadan ogeyn baa ku ajar kuu samaynaya. Sababtoo Ilaahay baa inoo sheegayo qofka Nabiga calayhi salaatu salaam, Caaisho markay gabadhii asxaabiyadda ay tiri way gaaban tahay keliya, waa ogtahay Nabigu wuxuu ku dhahay, wixii dhacayna waa ogtihiin. Marka xumaanta qof aadan aqoona cay kuusoo qoray, cay aad la yaabto kuusoo qoray ayaa jira. Mararka qaarkood waa arkaa qofkaasoo kaleeto, thank you baan u qoraa. Hadduu Facebooka iigu soo diro, hadduu YouTubeka iigu soo qorana, like baan u saaraa, because waa wax fiican. In keligaa cibaado raadsato ma keeni kartid in, laakiin dad cibaadadood aad hesho, ajar hesho oo laguu shaqeeyo waa u baahan tahay. Ilaahu aan nala ilaawin. Haddii lagu ilaawo hadda, haddaa dhimato, haddaa xumayd iyo haddaa fiicanta, waa lagu ilaawaya. Ajar kuma socdo, wixii aad shaqaysataa ku yaal. Xataa dadka ajar kama helaysid. Laakiin markaa noosha lagu xasuusto, lagu caayo, comment laguu soo qoro, waxaa tahay qof ummaddii ku dhex nool, weli ajar u socdo, weli la yaqaano. Laakiin haddaan waxbaba lagaa sheegin ma fiicna. Wallahi anigu markaan wax layga sheegin waa naxaa, because ma jecli in wax cun lagaa sheego. Way fiican tahay, ajar baa helaysaa. Wixii aad ka shaqaynaysa hadduu khayr ahaana waxbaa kuugu darsamaya. Laakiin waxaan ku leeyahay Axmed Buskudow, iska ilaali weligaa inaad qof ku xadgudubto, inaad qof ku mashquusho. Sida aad sheegtay, naftaada jeclow, kalsooni adigu isku qab. Shar iyo khayr wixii kuu yimaadana inay meeshaan aad soo gashay media tahay, wax kastana aad kala kulmayso ku talagal. Sida aad sheegtay, guushuna oo agtaaday taallaa, waadna guulaysanaysaa. Kilibkaas yar ee xaasid ma jiraa, xageese ka yimaadaa, waxaan ku keenay Axmed Buskud YouTube-kiisa aad baan ugu xirahay, waan daawadaa. Oo xalay uu soo geliyey baan damcay inaan intaa ka dhaho anoo kula hadlaya. Marka waxaan kuleeyahay keep going hooye, keep going, waad guulaysanaysaa insha Allah. Guulaysatana dhalinyaro badanna la hadal oo ha kugu daydaan please. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa anigoo ah Hooyo Nadiifo. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo inta fiican iyo adigana kor Allaha u qaado. Xaasidkana wuxuu ka mid yahay kuwa aadan filaynin, saaxiibkaana ka mid ah kuwa ugu weyn oo dadka hadda sixira ama dadka maaragtay xumeeya ama dadka meesha xungeeya waa saaxiib. U fiirso gabdhahan la qaawinayo, waxaan dhib dhacayo markaa weydiisay, waxay ku leedahay saaxiib baa i geysay.
Saaxiib baa igeeye kuleeyahay. Wiilka jaadkii daroogada baranaya markaa weydiis, wuxuu kuleeyahay saaxiib baa igeeye. Marka saaxiibka waa meesha ugu xun oo cadowgu ka bilowdo. Marka saaxiibkaaga ha aaminin, iska ilaali. Waadna kala taqaanaa saaxiibka xun iyo saaxiibka fiican. Barnaamijyaana kasoo wadaa aniga naftayda. Waxa weeye qofka saaxiibka waa qofka maalintaad baahan tahay kor kuu qaada. Waa maalintaad baahan tahay saaxiibka markaad waxu sheego dhahdo dhibkan ay ugu dhacay, saaxiibka kula halgamo oo ha kuu xumaada, ha kuu yaraaday, wuxuun gacan kula geysta. Laakiin saaxiib ama kuu calacala ama maaragtay kaa hor yimaado oo taleefonkaba kaa dansada ama ku niyad jabiya, kaa saaxiib ma ah, waa xasid. Laakiin muxuu ahaa? Maruu isa saarayay, maradii baa ka dhacday xoogaa. Adigana waa inaad markiiba action qaadato oo aad is ilaaliso. Anigu taasaan leeyahay. Aadna waa inii salaamayaa. Haddaad igu cusubtaa, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-kayga subscribe-ta iyo like-ta iyo share-kaa kala bakhaylin. Mar dhow waxaan soo gelin doonaa haddana fideogii aan kaga hadlayay xanuunkii odagaygu u dhintay. La socda insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.